Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo aan kaga imaanaya stuudiyaheena ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana warkiin la socodsiinayo anigoo ah Cabduqaadir Jiijiile. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamulka Galmudug oo markii ugu horeysay xafiis ka furatay magaalada Cadaado. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya oo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya. Ban Ki-moon, xogayaha Qaramada Midoobey, ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto. Gudoomiyaha degmada Kismaayona waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda amniga xilliga doorashada. Shacabka ku dhaqan magaalada South Africa ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay maxkamadda dacwadda ee Heeg ee looga hadlayo arrimaha badda Soomaaliya. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamiga ee telefishinka Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha isqabqabsiga ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ka oo ku aadan lahaanshiyaha badda Soomaaliya. Sida warkan inoogu soo diray wariyahena Jaabac Dabaraani oo Garowe ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah murashax madaxweyne waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Halkan ayay wariyaasha kula hadleen. Hadal kooban oo uu saxaafadda siiyey waxa uu ra-iisul wasaare Sharmaake oo sidoo kale murashaxa uu ku sheegay inuu u yimi Garowe sidii loosii dhammaystiri lahaa howlaha la xiriira doorashada ee halkan yaalla iyo dhammaystirka geedi socodka doorashada Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inuu nasoo booqday, loo yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo loogu yimid socdaal gaaban oo la xiriira howlaha socda dalka. Booqashada noogu yimid dabcan markii u horreysay oo loo yimaado ra-iisul wasaaruhu ma aha. Booqashadan waxay kaga duwanta booqashooyinkii hore, waxay kusoo aaday waqti ay doorashada dalku ay socoto. Marka howlaha dhamaystirka barnaamijyada xukuumadda iyo dalka ka socda oo dhan inuu soo eego, inuu indheeyo. Waxaan rajeynayaa inuu meelo kaloo dalka oo badan uu tegi doono insha Allahu. Horena sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka ummadda Soomaaliyeed iyo inuu ku yimid ra-iisul wasaaruhu waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanay inoo yimaado oo uu nala qaybsado, arkana dalka, gaar ahaan Puntland, horumarka ka socda, isbedelka ka jira xag amni, xag horumarineed, xag nabadgeliyo, xag arrimaha ijtimaaciga, intaba in nala arko ayaa uu noogu yimid. Waana soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha.
Runtii haddii si madaxweynaha sheegay weeye, waa waxaan u geedi socodka habka doorashooyinka iyo sida u socdaan. Mar kasta waxaa weeye runtii waxaa yani wanaag ah mar kastoo aan imaado wax ka badan, ka duwan, ka wanaagsan waxay hore u jiray inay ka socdaan meesha tan Puntland ah. Runtii waa bogaadinaya madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumaddiisa, yani waxqabadka iyo runtii habka xasiloonida ay ugu soo dabaaleen iyo maaragtay habka ay wax u socdaan. Waa runtii waa wax lagu farxo, dalkeena usoo qorantay. Marka suu sheegay madaxweynaha, waxaan joogaya inta ayaamo, meelo kalena waa tegi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u kuurgalna sida wax u socdaan. Dee waqti doorashooyin lagu jiraa Soomaalida dhan. Doorashooyinkan waxa weye waxay noqon doontaa yani doorashooyin taariikha. Adigu 47 sano taqriiban ayaa ugu dambeysay dalka kan in doorasho noocan oo kaleeta ka dhacdo, walow aan hal qof hal cod la gaarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa doorasho bedesha quality-ga dadka siday usoo baxayaan iyo dalka sida uu representative waxay dhahaan, yani ama matalaad buuxda ay ku yeelan doonaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay inay wax badan hagaagi doonaan. Puntlandna sidaan hadda ay wax u wadaanba waxay la tahay runtii inay noqon doontaa wax lagu dasto oo tusaale u noqda Dalka intiisa kaleeto habka ay u kala socdaan.
Markii uu hadalkiisa dhamaystay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa wariyaashu wax ka weydiiyeen dacwadda la xiriirta arrimaha badda Soomaaliya oo Kenya iyo Soomaaliya ku dhex maraysa magaalada Heeg, halkaasi oo maalintii labaad qareemada Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed ay difaacayaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Sharmaake waxa uu kaga jawaabay arrimaha badda la xiriira sida tan.
Kenya baddan Soomaaliyeed vertical linekan ee jeexday waxay jeexday 2005-tii. Muranka iyo badda habkay u jeexday boundarieska waxaa la dhahaa proclamation of boundaries, waxay samaysay 2005-tii. Annagana ma joogin horta markaas. Waa kow. Labo, waxaa moodaa habka loo qeexaayo yacni bahashatan MOU da ah inaysan ahayn habkii ay ahayd. MOU-du boundary kuma saabsaneen. MOU-du waxay ahayd in labadeena dalba aan codsanno in baddeena la baahiyo oo la dheeraysiiyo. Annaga waraaqdii maalintaas aan submit garaynay, Soomaaliya waxaa usoo kordhay 630,000 oo kilometer square. Marka details kaleeto ma galaya inta dacwada ka socota, laakiin insha Allah mar baan si fiican u maaragtay dadka uga maaragtay jahal bixin doonaa sida wax socdaan.
Socdaalka uu ku yimi Garowe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wax badan kama duwanaa socdaaladii hore, laakiin waxaa laga eegayaa dhinaca siyaasadda. Waa markii koowaad uu Garowe yimaado tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweynaha Soomaaliya, doorasho laga rabo in lagu hirgeliyo muddo 40 cisho gudahooda. Jaamac Debraani, Somali Cable, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey banaanbax looga soo horjeedo muranka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka oo ku aadan badda Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay qabanqaabinayaan maalinta berita ah dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo sheegashada dowladda Kenya qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka warbixiyey dibadbaxa beri.
Waxaa dhici doona bannaanbixii ugu weynaa dhici doona. Bannaanbaxaas ujeedkiisu waxa weeye baddaynu iib maaha, qarankaynu beec maaha, dhulkaynuna boob ma galo. Caashakiin Cilmi Xaashi baa tidhi, waa fanaanad qaran. Waxaan rabnaa inaan u hiilinno baddayna, u hiilinno inay ummadda Soomaaliyeed soo baxaan, inay fagaaraha la isugu soo baxaya yimaadaan, ex baarlamaan waa inay yimaadaan, waa in halkaas qof walba uu shucuurtiisa ku muujiyo. Ingiriiskaa laga bannaan baxay, Ameerikaa laga bannaan baxay, meel walbaa laga bannaan baxay, dacwadiina waa socotaa oo maanta waxaa la dhegaysanayay waddanka Soomaaliya. Waxaan rabaa in laysku soo baxo oo laysku yimaado oo qof walba ee muwaadinihii oo shucuurtiisa, dadnimadiisa uu caddeeyo.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa dardargelinta canshuuraha guryaha ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane ayaa shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha guryaha.
Haddii aan la bixin canshuuraha guryaha, see laami qurxan loo marayaa? See luugu soconayaa magaaladan? Say baabuurtiinna u dhaqaaloobaysaa? See ubadkiinna ay waddo ay maraan u helayaan? See amniga looga shaqaynayaa? Muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inaad bixisaan canshuuraha oo degmooyinka aynu soo marnay way kala horreeyaan, tartan baa lagu jiraa. Degmada Hodanba ha ugu weynaatee, maadaama iyadu laamiyada inta badan ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka oo idil inay canshuuraha guryaha bixiyaan, guddoomiyaasha degmooyinku la xisaabtamaan, oo waxa weeye la weydiinayo maalinta soo socota, la weydiinayo guddoomiyaha degmada meesha ay canshuurtu maraysa la weydiinayo.
Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qaatay doorashooyinkii isa saarnaa ee ka dhici lahaa Somaliland. Sida warkan Berbero inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Mubaarag oo halkaa TV-ga Somali Cable ooga soo warama.
Maamulka gobolka Saaxil, madaxda degmada iyo maarayaha dekada Berbera ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Soo dhaweeyeen go-aankii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida xaafadda degmada Berbera iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Afka maamulka xaafadda Wadajir, kala qaadida oo kala qaaday madaxweynuhu waan ku hambalyeynanaa.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu soo saaray waxaanu ku taageersannahay Berbera 90%.
Waxaa yidhi abiskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma sheegana. Reer Somaliland wax u kala qarsoon ma jiraan, dantoodana iyagaa yaqaana. Reer Somaliland waxay leeyihiin geesiyaal, waxay leeyihiin rag waxgarad ah, waxay leeyihiin jaamaciin. Xabad xabadda meelaha ka quuqda lahow, dadku dantooda way garanayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayaha dekada Berbera Axmed Yuusuf Dirir iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Heer degmo iyo heer qaran iyo saraakiisha ciidanka, bulshaweynta xaafadaha ay ka koobantahay degmada Berbera, marti sharafta kale, haweenweynaha iyo madax dhaqameedkaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ina waafajiyey in aynu mar kasta madaxdeena ku garab taagno go'aamada toosan ee ay qaataan. Waxaa kaloo mahadda labaad siinayaa xaafadaha degmada Berbera oo si mutadawacnimo ay isugu soo abaabulay inay taageeraan go'aanka uu madaxweynahoodu qaatay ee uu qaaday dantooda iyo mustaqbalkooda si uu
Calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in yar iyo weyn aynu maanta halkan ku joogno, hadday nahay, hadday yihiin madax dhaqameedkii gobolka iyo hadday yihiin ururadii bulshada oo haween iyo ragba ay maanta halkan ku joogno, inaynu isgarab taagno oo taageerno oo aynu noqonno usha u dhidban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu yahay madaxweynaha qaranka oo uu amarkiisu ka shaqeynayo dalka, oo amarkiisa mooye amar kale aanu ka shaqeyneyn. Waxa uu shacbiga ugu taliyana inaan isgarab taagno, inaguna ay noqono mudiicin. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celin, idinka mahad celinaya dhammaantiinba.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Mar labaad halkan waxaan hawada uga marnayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, salaan gaara u marnayaa. Maanta waxaanu isugu nimid inaannu ku taageerno labadii doorasho uu madaxweynuhu kala qaaday, isagoo u kala qaaday sidii dalkeenna iyo dadkeenna doorasho xal iyo xalaal ay ugu dhici lahayd. Wuuna ku mahadsan yahay, waanu ku taageersannahay. Dowladaha caalamka, ururka IGAD, dowladaha deeqbixiyayaasha, waxaan halkan hawada u marnaynaa cod dheer. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bulshada Somaliland baa dooratay, cod buu ku joogaa, cod baa lagu doortay. Dhibaato kasta oo waddanka Somaliland ka dhacaysana isagoona u oggolayn, go'aankaa uu gaadhay ee geesnimada leh ayaannu ku taageersannahay haddaanu nahay shacbiga iyo mas'uuliyiinta.
Dhowaan ayay ahayd markii uu soo saaray go'aankan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, walow ay ku gacan saydheen deeqbixiyaasha caalamiga iyo xisbiyada mucaaradkiiba. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa siyaabooyin kala duwan ayaguna dhankooda uga hadlay dacwadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, sida warkanu inoogu soo dirtay wariyaheena Kiina Cumar Makaraan oo Muqdisho telefishinka Somali Cable ooga soo waranta.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho oo aragtidooda ay wax ka weydiisay telefishinka Somali Cable aragtidooda ku aadan dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee maalintii labaad soconaysa, ayaa shacabka waxay tilmaameen inay si aad ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya xaqooda ay u doodaan. Dacwadaasina waxay sheegeen in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto, baddoodana ay heliyeen. Qaar ka mid ah shacabka oo aan wax ka weydiinay ayaa ugu horeyn daroonkooda ka hadlaya.
Oo ah baddayadii baaxadda weyneyd oo Afrikaanka urayaa nagu haysto. Waxa weeye baddayadu ma gasho ganacsi, dhulkayaguna ma gala ganacsi.
Hal tallaabo, laba tallaabo uma ogolin Kenya.
Dhibic biyaa oo aan leenahay dalka Kenya agama tegi doono. Shacabka Soomaaliyeedna waa taageereen hadalladii uu maxay madaxweynuhu uu sheegay. Annagoo shaqaalihii dowladda ahna waa taageeraynaa iyo haweenka Soomaaliyeed. Shacabku idaacadaha iyo miidiyaha ka hadleeno, waana ku faraxsanahay madaxweynaha hadalladiisii, mas'uuliyiintii loo diray oo ay maantu ay tahay maalintii Soomaaliya ay hadlaysay, shalana Kenya la dhegaystay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha u istaagaano.
In maanta la yidhaahdo xuduudaheedii iyo baddeedii iyo ay muran galaan waa arrin shacabka Soomaaliyeed runtii aad u taabanaysa quluubtooda, waana ka xunnahay in badan. Maanaan rajaynayn Kenya oo aan derisnahay oo waddamada jaarka Ilaahay baa isbaday baa la yidhi, jaarku ha xumaado ama ha wanaagsanaado, cid ku bedelaysa ma jirto cidda deriska kula. Marka Kenya Soomaaliya waa laba dalo derisa, runtiina kolley wax horaa jiro Soomaalida tabasho ka horaan qabnaa, laakiin maantana baddii Soomaaliya in lagu soo daro la yidhaahdo Kenya waxay rabtaa oo saaka dacwad u fadhidaa maxkamadda Heeg inay ku muranto bad Soomaaliyeed. Waxaan is leenahay Kenya keliya maahe, gacmo kalaa ku jiro. Waan dareemaynaa shacabka Soomaaliyeed runtii aad baan ula soconnaa, saqiir iyo kabiirna arrintaa waan ka xunnahay.
Ka baryaynaa in xaqeena noo soo celiyo, baddeena ayna gacan dadow gelin, gacan shisheeye gelin. Annaga waxaan diyaar u nahay, aan garab taaganahay ina baddeena ee noo soo noqoto.
Badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waxaana nahay dadkii difaaci lahaa, waxaan nahay qalimaankii Soomaaliyeed, waxaan nahay ardadii u soo gacayay. Waxaan u dirayaa madaxda meel kasta ay joogaan iyo dadka difaacaya baddeena in aan dhulkeena aan dhaxlayno, ayna noo joogaan dad badan. Haddii odayaashii dadkii ay gaboobeen, waxaan leenahay dad badan baa u soo baxaya Soomaaliya una jooga una hadlaaya.
Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan aad uga xumahay in maanta gorgorta la geliyo baddeena Soomaaliya, waxaana gelinayo dad annaga midabkeena kale leh, madax noo ahay oo u maleeyey inay Soomaali ii dhimatay. Marka waxaan aaminsanahay doodaasi inay noqon doonto dood sidii aan ugu guulaysanay safaaradda Kenya oo kale in aan ugu guulaysan doono.
Maalintii labaad ayaa waxaa soconaysa dacwadda maxkamadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ku aadan in Soomaaliya ay hesho xaqeeda badda oo dowladda Kenya ay sheeganayso. Waxaana maalintii labaad ee maanta ay maxkamadeynta ay dhageysatay qareenada u doodaya dowladda Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sugidda amniga xilliga doorashooyinka, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaar garoobeen inay xaqiijiyaan sugidda amniga. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Yuusuf Soomajeeste.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo maanta Somali Cable TV la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale uu guddoomiyuhu sheegay in xafiiska degmada Kismaayo muddooyinkii ugu dambeeyey uu hareynayey isqaqabsi ka yimaada dhinaca dhulalka.
Magaalada Kismaayo waa nabad bay qabtaa, waa fiican tahay. Waxay ku jirtaa doorasho, kaambeynaa ka socda, shirarku 24 saac kala go'i maayaan. Horumarka magaalada iyo shaqada magaaladuna dhinaceeday ka socotaa oo maalin walba wax cusub baa kusoo kordhaya magaalada. Marka guud ahaan magaalada Kismaayo runtii aad iyo aad baan hadda sida ay tahay iyo meeshaan wax ka soo bilownay aad baan ugu qanacsanahay runtii meeshaan marayno insha Allah. Taa hadda tallaabada waa socotaa, maalin walba taas tallaabo laga qaadaa, maalin walba tallaabaa laga qaadaa. Midda kale waxa waaye barnaamijkan dhulbixintu hadduu bilaabmo waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi dhammaato. Dadku inta badan waxaa la qabsadaa waxa waaye dhulalka aan weli la sharciyeysnayn oo basiibada loo yaqaan baa laysku qabsadaa. Waa jiraa mid dad leeyahay oo dad kale qabsado oo matalan dhul waa hore la baxsho, qofkii lahaa laga yaabo inuu dalkaba ka cararay in qolyo kale iska qabsadaan, laakiin dhulka qofkii sharciga u lahaa baa leh, qofkii sharciga u lahaa oo dowladdii Soomaaliya ay siisay baa leh. Kan hadda aan weli la bixin oo hadda u yaalla dowladda Jubbaland iyo maamulkeeda iyo dowladda hoosena, ciddii hadda la siiya unbaa yeelan doonta. Marka waxa waaye ma jirayo problem dhul oo badan haddii ay bilaabato in dhulka la bixiyo. Iskaashigooda, nabadgelyadooda inay maxaanku yidhaha ku dadaalaan say nabadgelyadooda u sugan lahaayeen. Culays badan baa saaran magaalada, dad fara badan baa yimi, kaambeynaa ka socda. Waxaan rajaynaynaa inay ku dadaalaan nabadgelyadooda, inaan doorashada tan iyo culayskan ina saarin uusan nabadgelyadana ina ka carqaladayn baan ugu baaqaya dadka reer Kismaayo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqooyinka iyo sida ay wax hadda u socdaanna. Waan ku faraxsannahay dadka iyaga iyo shacabka iyaga iyo mas'uuliyiinta iyada, dowladda iyada oo wada shaqaynaya. Meeshan hadda ka wadno waa meel aada u fiican. Waxaan rajaynaynaa inaynu halkaa iyo meel kasi fiican gaarsiino.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo qulqulayeen qurbajoogii, weliba sidoo kale musharaxiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde ayaa waxaa kulan loogu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Dr Cabdulqaadir Maxamuud Dhagacadde waa hormuudka jaamacadda Global University ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uu soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isla mar ahaantana waxaa loogu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne isugu jiray culimaa'udiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, ururada dhallinyarada, ardayda, haweenka iyo hogaamiyayaal communitiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadii soo dhoweynta ayaa waxa ay ku bilaabatay gabaygan.
Indhaweytadii gabay mooran inaan tilmaamaye, ditoriyow tadii ma gabayadaan ku taminayaye, ruux walbaba taariikhduu gala lagu tilmaamaye, tagogaha ka jab inuun kuwa tunan turoodaye. Ruux walbaba taariikhduu gala lagu tilmaamaye, taa kuleeya waa taadayay taaganoo wacani, umiyuu markuu kala tego tucubba meelaaday, 10 waluba goortay shidho meel la kala tuurtay, ayagoo tabaalaysanoo taws la socon waayey, ruux walbaba tugtuu yaallay baad ugu tagaysana.
Waxaa marka ka mid ah dad naftooda hurayaal ah oo aad u fara badan oo yacni aad maxay ahayd waqtigoodii iyo cilmigoodii geliyey wadankii Soomaaliya. Dadkaas waxaa ka mid ah Dr. Cabdulqaadir Jaamac oo maanta nala jooga, oo yacni aqoontiisii iyo waxbarashadiisii iyo timekiisii iyo wax walba geliyey ummadda Soomaaliyeed inuu wax u qabto, geliyey asagoo aan u fiirinayn cidna.
Because every sector and every angle of life we have waxa la ku baaba'sanaa dad waxay noo qabtaan u baahana. Dr. Dhagacadde, he's one of those people oo nolosha bini'aadanka isku daya inuu wax ka bedelo. 2001 maaqaan iyo 2000 waxay ahaydee markuu Gaalkacyo imaanayay, arday baan ahaa high school dhigta. Meel fog oo magaalada ka shishaysa ayuu building ka samaystay. Waxaan ahaa ninkaan dadka mawaalaya magaalada ka shisheeyey dadka geeyey. 2012 markaa ku noqdayna xataa ma uusan samaynin waxa la yidhahda caafimaad keliya, development infrastructure-kii magaaladu ka qayb qaatay, which is wax nolosha qofka bini'aadanka horay u marinaysa.
Waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahnay, aan wada shaqeyno, aan isku wada imaano, aan musuq maasuqa iyo corruptionka iyo waxaan aan wada joojino. Insha Allah waxaan gaari doonaa meel aad iyo aad u sareysa.
Qof kasta oo u taagan danaha muslimiinta ama danaha walaalaha qofka u taagan, innagana waxaa waajib nagu noqonaya inaynu garab iyo gacan siino. Doctoorka sheekadiisu anoon la kulmin baan haynay hadda ka horna 2010-kii marna soo booqday oo magaalada noogu yimi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aad u dareemayno in dadka waxqabadkiisa iyo arrimaha bulshada inay yihiin baahida ugu weyn ee maanta inaynu fiirino oo wax u qabanno qaybaha ugu waaweyn oo aan dareemi karno in ruux walbaba meesha uu ku wanaagsan yahay inuu waxqabad u baahan yahay.
Iyo darteed waxaanu samaynaynaa inaannu ku soo dhoweyno dhakhtarka Dr. Cabduqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde si uu xogta intii aanu daawannay oo faahfaahsan wakhti yar ah inuuna siiyo. Marka aanu soo dhoweyno Dr. Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde.
Waxaan idin leeyahay dad badan baa hadallo macaan oo wanaagsan ii quuray oo i siiyey magacawada. Waxaan u malaynahayaa wax aan qabtay inay ahayn wax aan anigu yacni Waa jidhaa inaan qabtay wax, laakiin ogaada, nin kasta waxbaa xaq baa lagu leeyahay. Waxaan anigu qabtay waa waajib, waa xaq laygu leeyahay, maahan asxaan anigu aan waxaan yani asxaan ah oo aan falahaya maahan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, wax waynu qabsan karnaa, aynu wada shaqayno. Idinkuna halka ka shaqeeya, annaguna xaggaan ka wada shaqaynaynaa. Programyaalka aanu wadno waa in la qaybsanaynaa, waa inii sheegaynaa. Meel ayaan mataqaanaa aqooni jirinin horumar imaan mahayo, meeluusan horumar imaanna nolol ma jidho. Waa waxa maanta na haysto aan nolosha foosh xun aan ku noolnahay weeye.
Isku soo wada duuboo, munaasabaddii caawa lagu soo dhoweynayay Dhakhtar Dhagacadde ayaa waxaa la dhacay dadweynihii ka soo qaybgalay kulankan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay filim kooban oo ka hadlaya waxqabadka Dhakhtar Dhagacadde. Cawil Nuur Shiree, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Cabdisamed Kayse oo ka mid ah mas-uuliyiinta u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa munaasabad uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu sheegay inuu yahay siyaasi u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Muuse Maxamuud oo Garowe isna ku sugan.
Iyadoo gobolada dalka Soomaaliya ay ka socoto qorshaha qabanqaabada xulista Baarlamaanka Soomaaliya labada gole xubnihii uga mid noqon lahaa, ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland maanta waxaa ku dhawaaqay Cabdisamed Kayse Maxamuud inuu yahay musharax u taagan xilka Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ee Cabdisamed Kayse Maxamuud uu ku dhawaaqayay inuu yahay mudane u taagan tartanka xilka mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya inuu ka mid noqdo, ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro, waxgarad, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Puntland iyo mas-uuliyiin ka mid a ergada 135-ka lagu wado inay soo xulaan Baarlamaanka Soomaaliya. Madasha munaasabadda Cabdisamed Kayse Maxamuud musharaxtinimadiisa oo ugu dhawaaqayay waxaa hadallo ka soo jeediyey martidii kasoo qayb gashay.
Marka waxa weeye, Cabdisamed Kaysoo kale haddaynu dooranno, waxaa hubaaloo xaqiiqaha Soomaalida isbeddel helayso, inay guul gaadhayso, inay dad xor ah, xorriyad ku dhashay inay talada inoo qabtaan, dad aan bahdilayn, dad aan shilin ku qancayn. War lacagtu maxay tartaa? Waa ku daafad iyo musqul, waan idin caddaynaya. Wax allaala waxaad cunto hiliba udgoonoo macaan oo malaba.
Dhammaan waxaan leenahay Cabdisamed waa fure, wuxuu fure u yahay dhallinyarada, annagu hormuud noo yahay. Annagaa garanay inaan maanta halkan ugu nimaadno oo sidaan quruxda badan usoo dhaweyno, raalli ka ah, raalli ahaanshihiisa ugu nimi, annagoo ka raalliya oo qalbuuteedu raalli ka tahay u nimi. Marka waxaan rabnaa run ahaantii inaan la wadaagno dareenkayga quruxda badan oo aanu ku dooranano oo aanu leenahay haddii annaga cidna la weydiin lahaa dabcan waxaan
Hal abuurkii suugaanta ayaa madasha ka soo jeediyey suugaan dardaaran iyo dhiirigelin la xidhiidhay.
Haddii inaad dhul iyo hanato meel dhigato xeeshooda, dhacdhac iyo afxumo waa inaad dhan uga baydhaaye. Haddaad dhiibto nabad waad heshaa dhaafsigeediiye, qofkii adig ku dhiba waa inaad same u dhowrtaaye. Dadka koodan dheer iyo kan dhow wada dhaqaalayso, noqo mid ummaddu u sinaato haddii xilka Ilaahay kuu geeliyo.
Ugu dambeyntii Cabdisamed Kayse Maxamuud ayaa waxauu ku baaqay in mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya lagu saleeyo hanaan hoggaan sax ah.
Dhammaan madaxda reer Puntland oo ugu horeeyo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, oo suurto geliyey wakhti badan iyo raacda reeb u galay sidii ay Puntland iyo Soomaaliya doorasho xor ah oo xalaal ah oo 2016-ka uga qabsoonto. Waxa ay suurto geliyeen in doorashadii 2016 oo la doonayay inay meelo kale iyo siyaabo kale u dhacdo ay ku soo celiyeen gacanta dowladda, gacanta dadka, gacanta shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed, si ay iyagu uga gungaadhaan oo u doortaan waxa ay rabaan iyo cidda ay doonayaan. Waana hogaaminta fiican ee ay inagu hogaaminayaan siyaasadda ayaa taas noo suurtagelisay. Waxaan leenahay shaqo fiican baad noo qabateen, si wacan baad noo hogaamiseen. Waa dhab jirta, waa xaqiiq jirta in the leadership can be built, the nation destroy. Magaalada tiraada hogaamiyuhu ummadda ama uu dhisa ama uu baabi'iya. Waxaan leeyahay waadna dhisteen, si fiican baad noo dhisteen, meel fiican oo aanu ka dagaalgalno, ka ambaqaadno Mustaqbalkayaga ka dooranno baad soo dhigteen. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna suuro geliya dagaalna ka galay xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo siyaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan looga soo xiri jiray meelo kala duwan, keenina jirtay tafaraaruq iyo burbur iyo isfahan la'aan.
Cabduqaadir Muuse, Somali Cable, Garowe.
Xisbiga Wadani ayaa si kulul uga hadlay xiriirka u dhexeeya wadamada caalamka iyo Somaliland, sida warkanu inoogu soo diray wariyaheena Qadar Kaafi Muuse oo Hargeysa TV-ga Somali Cable alaaba uga soo warama.
Waxaanay bilowga shirkooda jaraa'idba kaga hadleen xidhiirka Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, waxaanay sheegeen inuu hoosu dhac ku yimid cilaaqaadkii saaxiibtinimo ee Somaliland iyo beesha caalamka, waa siday hadalka u dhigeene. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dhaktar Maxamed Cismaan Fadal, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sidaasi sheegay.
Waxaan anugu gaar idinkala hadlayaa arrinta aan khusaysa ee si gaara u qaabilsanahay ee arrinta ah arrimaha dibadda iyo bulshada caalamka xidhiirka aynu la leenahay. Waxa Somaliland sideedaba dee maaha dal la ictiraafay. Waxay noogu muhiimsani waxa weeyaan, aan u malaynayaa dowlad wal oo dalkaa timaadaaba ajendaa ugu muhiimsan ee dadkeedu u dirto ee ay ka sugayaan inay tahay siday caalamka saaxiibada ugu badan uga samayn lahayd, uga xordi lahayd. Wasaaradda khaarijkuna shaqo kale oo ay u hayso ummaddan ma jirto. Waxa maalmahan aynu maqlaynaa iyadoo markii inagu aynu wixii lagu heshiiyey iyo haddii bidmaayo, hadday doorasho tahay, hadday wax walba tahay, aynu isbeddel gudaheenna oo dowladdeenu ay isbeddel iyo xisbulxakim la yimaado, iyadoo eedayn haddii bidmaayo eed lagu miisayo xidhiidhkeennii bulshada caalamka iyo dadkii aynu inagala macaamilayay. Horta bulshada caalamka waxaynu kala macaamilnaa waa afarta safiira jooga haddii bidmaayo dalalka deriska ah ee dowladahooda xidhiidhka inoogu ah ee aynu fariinteennana marino, fariinta caalamkana ay inooga soo gudubto, marka laga reebo inta kale ee danaha aan ahayn siyaasadda inaga dhexayso. Waxaa haddii bidmaayo waxaynu ognahay in ay soo xidhantay oo soo ururtay xidhiidhkeennii iyo safaaradaheennii iyo indheheennii dhagaha caalamka aynu ugu gudbin lahayn, ee hadday tahay oo tii ugu dambaysay ay tahay ninkii rugcadaaga ahaa ee dalka maanta aynu dariska nahay ugu muhiimsan dowladaha ee Etoobiya dariska nahay inoo joogay ee hadh cad iyadoo oo aan cidna lagala tashan wax lugda laga qaaday oo loo wareejiyey meel aan hawshiisii ahayn.
Dhankooda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ata xukuumadda Somaliland u igmatay inay mas-uul uga ahaato cilaaqaadka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo beesha caalamka, oon isku daynay inaanu dhankooga wax ka weydiino eedahan culculus ee uga yimiday xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaanay noo suuragelin. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Shil gaari oo ka dhacay galbeedka deegaanka Ceer Gaabana waxaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay hal qof, halka dad aada u fara badan oo gaarigaasi saarnaana ay ku dhaawacmeen, sida warkan inoogu soo leliyey wariyaheena Jaabir Siciid Dable oo halkaa inooga soo warama.
Shil ka dhashay baabuur ku guddoomay galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa sababay dhimashada inta la hubo ilaa hadda hal ruux iyo dad tiro badan oo dhaawacyo qaarkood halis yihiin soo gaadheen, waxaana dadkii baabuurkaas ku waxyeeloobay oo isugu jiray rag, haween iyo carruur la soo gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Goobjoogayaal ay ka mid yihiin dadkii baabuurkan guddoomay saarnaa iyo qaar socoto ahaa oo la kulmay shilkan oo dhinaca Ceerigaabo u soo qaaday dadkaas iyo qaar kaleba oo aanu kula kulannay cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, islamarkaasna nooga warramay sidii wax u dhaceen, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagu waxaannu ka nimi Ceel Afweyn, waxaannu ku soo soconnay Ceerigaabo. Yufle markaannu xoogaa meelu jirta soo soconnay, waannu waxaanu nidhi gaadhigaa waddada yaal iyo dadkaasoo wadhan laamiga, wax dhaqaaqaana aanay la joogin. Gaadhigii aanu wadnay qayb baannu ku garray, dadkii qayb baannu xidhxidhnay jajaban, qayb madaxaannu xidhnay. Dabadeedna gaadhaa noo yimi, gaadhigii baanu nidhi qaada.
Dadka tiradiisa garan maayo, waxbaa un baanu gurayn, qabaal buu habaa la leeyahay.
Wax hadlaya waxay lahayd gabadh la sido oo faruhu go'an yihiin, gacantaa bidixdii go'an tahay baa hadlaysa. Gabadh kale oo iyana xoogaa ladanina waa jirta iyo ilmo yar haysata. Ma aanan weydin jaanis, ma aanan helin, waayo 9 qof oo wadhan baanu u nimi, gur mooyaane de hadal kale naguma jirin.
Bal sidee wuxuu dhacaa walaal, ii sheeg.
Gaadhigu siduu loo soconayay buu nala aqlibay.
Gaadhigu nooc mu ahaa?
Yaa.
Nooc mu ahaa?
Wuxuu ahaa gaari dul furo.
Marka hore xagaa ka tagteen?
Jid waxa waa lugeynayni.
Baa ku raacdeen adigu?
Haa, annagoo jidkaan ka sii raacay.
Jidkaa ka sii raacdeen?
Haa.
Xagaa ku socoteen?
Waxaan ku socnay Kalmac.
Marka Ifle iyo Kalmac dhexdooda miyaa meesha?
Haa.
Wuu naga dhaqaaqay, kaalintuu kaga dhaqaaqay. Marka dadkan wada yar wada garanaya, wax kale maan garanayo.
Xagaa ku socdeen markaa dadku?
Dadku waxay ku socdeen Bixin Garood.
Bixin Darood.
Ah.
Ceergaabana ka tagteen?
Ceergaabay ka baxeen, rakaab waxay iska ahaayeen, gaadhi iska baxay bay raaceen.
Marka adigu xagaa kula kulanteen?
Annagu waxaanu kula kulannay halkaan ugu soo diyaar garoon. Markii la yidhi gaadhigu waa dhacay, halkaan dhakhtarkaan ugu soo diyaar garoon, annagaa ka wada rognay. Haddeer waxaanu ka rognay 11 qof iyo laba xagga lagu rogay, 13 qof.
Qof baa la hubaayo dhimashaa?
Wax dhimashaa qof baa la hubaa.
Qof baa la hubaa.
Gabadh baa mise waa?
Waa nin.
Kani wuxuu ahaa shil aad u khatara. Qadar baa runtii dhacday, dad badanna waa dhaawac, hal qofina wuu dhintay. Gaadhigu wuxuu ka baxay Ceergaabuu ka baxay, markuu Yuflo dhaafay uu sii socday Kilmac ayuu shilku ka dhacay.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Saleymaan Bookax, oo isaguna aanu kula kulannay isla cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, ayaa isagoo ka hadlay shilkan dhacay wuxuu yidhi:
Runtii ma qiyaasi karno dee waxa meesha ka dhacay, qadar Ilaahay unbaa ka dhacay. Dhaawac badan baana soo gaadhay, meyd baa naloo sheegayaa, ilaa hadda ishaydu ma qabanin, laakiin alxamdulilah hadda wixii cusbitaalka soo gaadhay si fiican baa loogu shaqaynayaa, dhakhaatiirtii baana gacanta ku haysa. Tirada dhaawac ay soo gaadhay waa dadku waa tobaneeyo iyo weliba waxaan u malaynaya in tirada wax dheer yihiin, dhowr iyo toban weeye, weliba dad aada u siriyoosa weeye.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo muddooyinkii dambe ay isu soo tarayeen gaadiidka ku guddoomaya laamiga galbeedka Ceerigaabo, ayaa lagu tilmaami karaa shilkani inuu yahay kii ugu cuslaa ee ilaa xilligan ka dhacay waddada u dhexaysa Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Ban Ki-moon, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa markii ugu horeysay waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, wuxuuna kala hadlay xasilinta qaaradda Afrika, sida warkan oo inoogu soo diray wariyaheena Cabduqaadir Cumar Cabdile.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Kenya waxay ku ammaantay doorka ay ku leedahay dadaalka nabadeynta Bariga Afrika oo wadamo ka mid ah ay ka taagan yihiin dagaal la sokeeye. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo magaalada New York kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in waxqabadka dowladda Kenya ah ee wadamada ku yaala Bariga Afrika ay tahay mid muuqan karta, isla markaana loo baahan yahay in lagu ammaano dadaalka dowladda Kenya ay arrinkaasi ugu jirto. Ban Ki-moon ayaa waxa uu ku booriyey in dowladda Kenya ay sii xoojiso waxqabadkeeda la xiriira dadaalka nabadeynta ee loogu jiro wadamada ku yaala Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale Ruto iyo Ban Ki-moon ayaa kulankoodii waxyaabaha ay kusoo qaadeen waxaa ka mid ahaa dhanka ammaanka iyo sidoo kale arrimaha bini-aadanimada ee ka jira Geeska Afrika, iyadoona ahaa ay ku sugan yihiin qaxooti gaaraya nus malyuun qaxooti ah, kuwaas oo ku jira xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa magaalada New York kaga qayb galaya shirweynaha madaxda wadamada qeybta ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, isagoona wakiil uga ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo kala qaadista la kala qaaday golaha wakiilada iyo madaxtooyada ayay shacabka Hargeysa maanta magaaladaasi ku qabteen, sida warkan inoogu soo dirayo wariyaheena Cidruus Bershiya oo halkaa inooga soo warama.
Saaka hiirtii horeba magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland waxay ku waabariisatay dibadbaxyo ballaadhan oo isugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ay magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Dibadbaxani ay dhigayeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxau ahaa mid ay ku taageerayeen go'aankii uu madaxweyne Silaanyo ku kala qaaday doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo ta madaxtinimo.
Dadweynahani dibadbaxa dhigayay ayaa isugu soo biyashubtay agagaarka xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, iyagoona dibadbaxayaashani ku jeenay qaarna astaanta u gaarka ah calanka Somaliland. Dadweynahani ayaa waxay dareenkooda ku cabirayeen erayo ay ka mid yihiin "Madaxweyne, go'aankaaga ayaanu kugu raacsannahay" iyo erayo kale. Intaasi kadib qaar ka mida dibadbaxayaasha saaka isugu soo baxay inay taageeraan madaxweyne Silaanyo go'aankii uu ka qaatay doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtinimo ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona siyaabo gooni gooniya u cabiray dareenkooda.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee qaatay go'aanka geesinimada leh ee ka baxay wixii ay nagula meeraysan jireen qolooyinkaa yidhaahda deeq bixiyaal baanu nahay, Ilaah baa deeqda bixiye.
Wataa Soomaaliya maalin walba waxaa ku bixisaan lacag, waxaa ku bixisaan inamadiinnii, waxaa ku bixisaan wakhtigiinna, haddana waxba kamaydaan keenin. Waar idinkoon annaga waxba intaana gelinin oo aan dhaqaalana gelinin oo aanna gelinin xoog oo aan siyaasadna gelinin, inaan maanta haddana go'aanka yagii aanu qaadanay madaxweynaha iyaga aanu ku garab taagna carqaladaysaan, waxba noogu tari maysaan, waxbaa nagu yeelaysaan.
Waxaannu taageersannahay ujeeddada uu leeyahay kelmadda ka soo baxda hadalkiisa, intaasaannu raalli ka nahay.
Ma taageersan go'aanka madaxweynaha Somaliland? Ma taageersanteen madaxweynaha Somaliland ajiro?
Taageeradaasi waxaa weeyaan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa labada gole doorashadooda inuu kala qaado, isagoo u arkay dani inay ku jirto, ayaanu halkan maanta ka taageernay. Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqay arrintaa inay taageeraan.
Tooda mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa iyaguna intaasi kadib warbaahinta la hadlay, iyagoona mudaharaadkani ku eedeeyey inay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda Somaliland, sheegeen in mudaharaadkani khasaare baan u geystay ganacsiyo ku yaala caasimadda dalka. Siciid Bustaale, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani, ayaa isagu sidaasi warbaahinta u sheegay.
Xukuumadda ayaa soo abaabushay mudaharaadka lagu boobay hantidii masaakiinta ganacsiga usoo galay saaka. Ardaydii waalidiintoodu ay waxbarashada u dirteen ayaan darrada taagan waxa weeye dhibaatada carruurtoodii. Hadday maanta dhibaata intii ay gaadhin dhibaata maanta yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula qolaya xukuumadda iyo xisbigeeda ciirciiraya Kulmiye. Waxaanu leenahay oonu cambaaraynaynaa mudaaharaad kasta oo aan sifo sharciga loo soo marin oo lagu mala awaalayo oo lagu jahwareerayo ummadda. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbigeeda ka daayaan.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxani ay dhigayeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ku soo aadaya mar madaxweyne Silaanyo uu mar labaad ku celiyey kuna adkaystay go'aankii hore u soo saaray ee ku kala qaaday doorashada golaha wakiilada iyo madaxtinimada, halka wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinkuna ay go'aankaasi ka dayrinayaan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamulka Galmudug ayaa sheegtay in markii ugu horeysay ee xafiis ka furatay magaalada Cadaado ee xarunta hadda u ah maamulka Galmudug. Sida warkan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Mubaarag Maxamuud.
Waxaa maanta magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug laga furay xafiiska wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana xafiiska xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, iyadoona sidoo kale munaasabadda xarig jarka ay qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaana soo bandhigtay taargada sumada u ah gaadiidka, iyadoona gaadiidleyda ku wargeliyay inay taargadan ku qaataan ilaa iyo 10 maalmood gudahood. Wasiir dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulla Xasan Nuur ayaa sheegay in daabacaadda taargadan ay la kaashadeen kambaniga Kaylar, isagoona sheegay inay rajeynaya inay noqon doonto mid ay dhammaan qaataan gaadiidleydu.
Wasaaraddu waxay soo gaartay inay maanta soo furto daa furto xafiiskeedii shaqo, waxayna soo dhamaystirtay shuruucdii mataqaanaa gaadiid oo loogu talagalay. Sidaa darteed wasaaraddu markay aragtay howlaheedii waxay tartansiisay shirkado, waxaana yaa mataqaanaa shirkaddaasi ku guuleysatay shirkadda Galleyd Galmudug General Service ayaana shaqada ku guuleysatay. Shirkadduna waxay u idmatay inay soo diyaariso howlaheedii shaqo dhammaan iyo dukumentiyadii wasaaradda. Sidaa darteed maanta waxaan rabnaa ka bilaabata maanta wasaaraddu waxay soo dhamaystirtay howlihii shaqo Sidii dugsigii kale oo tababarka iyo mataqaanaa gaadiidka lagu baranayay. Sidaas darteed, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad 2015-ka, wasaaraddu ma ogolaa doonto gaadiid aan wadan taargada Galmudug, taarga aan ahayn ma ogolaa doonto.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in daabacaadda taargadan ay qayb ka qaadanayso amniga deegaanka.
Guushaan maaragtay aad iyo aad u heer sarreysa oo muddada dheer la sugayay oo ay gaareen maaragtay muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug iyo maaragtay shirkadda Galleer oo ah shirkadda markii shirkado badan la tartansiiyey ama shirkado badan la isgarab dhigay ku guuleysatay maanta maaragtay barnaamijkan ah in Galmudug ay yeelato taariga ay leedahay, Galmudug inay yeelato leysin ay leedahay, Galmudug inay yeelato maaragtay muxuu ahaa baabuurteeda in loo sameeyo cloud waxa la yidhahdo ama maaragtay ABK ama maaragtay MOT oo ayaga maaragtay markaas muxuu ahaa baabuurtii la ogaado baabuurku inuu dariiqa mari karay in kale, oo baabuurkii road oo aan dariiqa mari karin oo muhiim noqdo in dariiqa laga saaro oo jidka la dhigo. Kulley shaqooyinkaas dhanna iyo controlka shuruucyadaasna waxaa u xil saaran ciidamada traafikada ee ka tirsan booliska Galmudug, ayagaana kulley waajibaadkooda iyo shaqadooda ka gudan doona. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa haddaan nahay madaxda Galmudug iyo shacabka Galmudugba maaragtay arrintaa ayada ah oo ah arrin aad iyo aad u fiican runtii. Baabuurku inuu dariiqa mari karay in kale, oo baabuurkii road oo aan dariiqa mari karin oo muhiim noqdo in dariiqa laga saaro oo jidka la dhigo. Kulley shaqooyinkaas dhanna iyo controlka shuruucyadaasna waxaa u xil saaran ciidamada traafikada ee ka tirsan booliska Galmudug, ayagaana kulley waajibaadkooda iyo shaqadooda ka gudan doona.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Shacabka ku dhaqan magaalada Booramana waxa ay taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday doorashooyinkii isa saarnaa ee ka dhici lahaa Somaliland.
Dadkani iskugu soo baxay barxadda hore xarunta badhasaabka gobolka Awdal ayaa ahaa kuwa taageerayay go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada, inkastoo maalimihii ugu dambeeyey go-aankaasi lagu kala aragti duwanaa, iyadoo beesha caalamkuna ku gacan saydhay go-aankaasi. Dadkani iskugu soo baxay barxadda hore xarunta gobolka ayaa iyagoo warfidiyeenada la hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Markaa go'aanada ka soo baxay ay sharci ummaddooda u maleeyeen inuu khayrku ugu jiro waan taageersannahay ka culimo ahaan, insha Allahu tacaalaa. Waxaananu leenahay sidaa ay gaadheen ee ay u kala saareen waa mid maslaxada dalka iyo dadka iyo islaamkuba ay ku jirto, taa ayaan raacsannahay.
Calaa Maxamed, maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa haddaan annagu haweenkii qaranka codka uu soo fidiyey madaxweynuhu aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagu haddii aan nahay reer Awdal, halkii awalba ay naga taagnayd umay naga taagan tahay. Mana ogolin annagu 13 xildhibaan, baarlamaankuna doorashadiisa dib hawla noqdo.
Inaan sidii xaqeenna ku hadallo waxa madaxweynaha inooga yimid arrintiisana waan ku taageersanay soo kala qaaday, laakiin taasi waa hambalyaan ku lehna, waan ku taageersannahay. Maxaase diidannahay golaha baarlamaanku in la waxa Awdal maqan yahay kuma taageersanin, doorashada kama dhaxayso, kamana dhacayso haddaan reer Awdal nahay.
Waanu ku taageersanahay, waxaanan leeyahay sidaad ansixisay madaxweyne waanu kugu taageersanahay, dhanna kaagama diidanin. Laakiin waxaan u sheegayaa golaha baarlamaanka ilaa annagu waxaan rabno naloo ansixiyo aan helnana in aanay wax doorasho ledha oo baarlamaanka iyo aanay dhici doonin, dhacayna Awdal iyo Salna ay isku duuban yihiin.
Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, badhasaabka gobolka Awdal oo waqti xaadirkaasi ku sugnaa goobtaas, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimahaasi.
In doorashadeedii la qabto 27-ka bisha Maaj ee sanadka soo socda, halka uu madaxweynuhu tii baarlamanka dib u dhigay, isagoo ka eegaya ballantii uu la galay reer Awdal iyo reer Sool in aan doorashada baarlamanka la qaban ilaa inta saamiga iyo tabashada dadka reer Awdal iyo reer Sool la fulinayo. Iyadoo taa jirta ayaa waxaa jirta cadaadis nagaga imanaya dadka naga caawiya dhinaca doorashooyinka. Dareenkan aad maanta dareenteen ee aad xafiiskii gobolka ku hor timaadeen ayaannu idinla qabnaa, anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilkiisa gobolkan ah. Dareenkaasaa jira. Madaxweynuhu go'aan ku qaatay waa go'aan ku salaysan dareenka dadka reer Awdal iyo reer Sool ku salaysan weeye. Annana taasaannu idinla qabnaa. Madaxweynuhu isagaa faydan oo inoo shaqaynaya, isagaa maanta doonaya inuu ka midho dhaliyo Waxaynu idinkaga mahad celinaynaa sida aad u dareensantihiin reer Awdal, aad xaqiina u doonanaysaan. Anigoo badhasaabkan uu idinku matelayaa inaan xaqiinii doonno oo aanu cod dheer ku gaadhsiino cid kastoo diidaysa. Xisbiyada mucaaradka iyo gaalada wada ama ajnabiga wada socda, waxaan leenahay doorashadii baarlamanka dadkii reer Awdal way muujiyeen dareenkooda, ilaa saamigoodu ay helaan mooyaane inaan sidii hore lagu gelayn.
Isku soo wada duuba oo mudaharaadkan salmiga ah ee maanta ka dhacay magaalada Boorama ayaa ahaa mid ay kala sinayd magaalooyinka dhigeyga ah ee ku yaal gebi ahaanba Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga hadleen dacwadda taalla maxkamadda Heeg, taa oo la isku haysto badda Soomaaliya. Sida warkanu inoogu soo diray waryahana Cabdulaahi Yariisow oo South Africa inooga soo warrama.
Baddeenu iib maahan waa halkudhig ay ku dhawaaqayeen shacabweynaha Soomaalida ku sugan magaalada tani Cape Town ee dalkani South Africa, islamarkaana ay aad kaga soo horjeedeen damaca waalan ee dowladda Kenya ee ku doonaysay inay ku boobto baddeenna. Maalinnimadii shalay ahayd markii ay si rasmi ay u furantay dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Shacabka Soomaalida ku dhaqan magaalada tani Cape Town ee dalkani South Africa oo aan la dhex qaado codbaahiyaha telefishinka Somali Cable ayaa dhammaantood waxay ka wada caraysnaayeen iskudayga dowladda Kenya ay ku doonaysa inay guud ahaanba ay kula wareegto baddeenna, ayagoona sheegay in xilligan nasiib darro weyn ay tahay in baddeenna lahaanshaheeda lagu gorgortamo. Waxaana ay dhaliil weyn ay u jeediyeen madaxda Soomaalida oo ay ku sheegeen in ayagu ay isku mashquuleen islamarkaana ay iska indhatireen difaaca xuduudaha lama taabtaanka ee dhulkeenna hooyo.
Waxaan ugu baaqa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kulli culimo udiin, waxaan u sheegaa in dalka Soomaaliya meel ka mid a ama taa ka mid a aan laga gidin dad kale oo shisheeye. Dhibaatada hadda keena inaanan loo dulqaadan karin, ummadda Soomaaliya inay ka kacdaan uu sheegaya. Arrintaasna laga hortago, lagana loona sheekeynay dirisaananay. Waxaa naga dhexey dirisnimo, waxaa naga dhexey walaalnimo. Haddii Kenya inay dhulkayna ama dhulkayna anaka xadgudub kumanin, in waxaan u maleeyaa Kenya inay arrintaas ay ka laaban doontaan, u maleeyaa arrintaas ay ka leexan doontaan.
Meel kastay dunida dacladooda ka joogaan intaad muujisay Soomaalinimada, anigana aragtideyda waxaan qabaa fikradda ah ay Kenya ku doonaysa ay leedahay, maxaa la dhahaa, arrimahan aan ka xalisanayno in wax la xali karaa aysan jirin, aan ku xalisano maxkamadda Heeg caalamiga aan ku xalisana qabaa. Waxaan ku qanacsanahay maxkamadda Heeg wixii ka soo baxo oo macquulgal u ah oo Soomaaliya aan lagu dulminayno, waa ku qanacsanahay. Wixii laakiin dulmi ah waxaa ka midoobi doona oo ka wada hadli doona dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Yahay dhinacna waan ka faraxsanahay, dhinacna waan ka xanaaqsanahay. Dhinac waan ka faraxsanahay oo maxaan ku dhahday dowladda Soomaaliyeed in ay baddii Soomaaliya intay u istaagto ay difaacdo, waxaan u doorannay weeyo, aad baan uga faraxsanahay. Laakiin dhinaca aan ka xanaaqsanahay waxaa weeyaan dowladda Kenya inay ku dooddo ay tidhaahdo saxiixiyaan hayna baddan in lagala hadlo oo annagu aanu gaar u dhammaysanno oo qayb nala oggolaadaan nala ogol yahay, marka doorashadaannu dib dhigaynaa oo dadkii noocaas ahaana weli ay doorasho u taagan yihiin. Aad baan u dhibsanayaa, aad baan u dhibsanayaa. Laakiin waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliyeed qof waliba maanta indhii iyo dhaga wuu leeyahay ku filan, waanay arkaan maxaan ku dhahdaa sida ay wax u socdaan. Idan qof eedaysana ah oo micnaha waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe adhi lama raacsado, waraaba ninkii adhi raacsada dee adhigu ka baabi'in. Marka nin dhulkiiba halis u ah inuu gato, shalayna isagu heshiis kula galay in uu dad shisheeye dhulka wax ka siinayo, maanta ma astaahilo inuu soo istaago, isaguna ma astaahilo, maxaan ku dhahdaa shacabka Soomaaliyeedna inay doortaan ma astaahilaan.
Kan taagan ee badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa ee dooda ah waa arrin Soomaali weyn meel kastay dunida ka joogto lid ku ah, ayadoo aan la fiirinaynin Kenya barnaamijka ay waddo oo ah in ay Soomaali wadahadal la samayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, idinka oo u istaagaya oo fiirinaya midnimada Soomaaliya waxa ay ka qabto waxa hadda taagan oo ah in badda Soomaaliyeed ay boob ku hayso dowladda Kenya. Waxaan leeyahay Soomaali weyn inta afka Soomaaliya ku hadasho ee xaqa u leh badda hadda dooda taagan inay u istaagaan meel kastay dunida ka joogaanna ay ka doodaan, bannaankanay u soo baxaan. Kuwa jooga Yurub, kuwa jooga Afrika, kuwa jooga Soomaaliya, waa inaad bannaanka u timaadaan oo aad ka hadashaan arrintan maanta taagan.
Haddii maxkamadda Evan ay go'aamiso inay Soomaali leedahay, anaga koleyba waddankeena ama dhulka ama badda dhinac walba ha noqoto, in marnaba aanan gorgortan aanan u geli karin xaqa ay leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Hiil iyo hool intay noqotaba anaga waan u dagaalameynaa xaqayna. Keygana anaga waxaan ka baryeelana ma jirto.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan waxay aad kaga xun yihiin damaca waalan ee dowladda Kenya ay ku doonaysa in guud ahaanba ay kula wareegto baddeena Soomaaliya, ayadoo markaa ay ka faa'iidaysanaysa qaranjabka ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay ku dhacay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.
Waxaa magaalada Kulan ee dalka Jermani lagu soo gabagabeeyey ciyaaro ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo halkaa inooga soo warama.
Waxaa magaalada Colin ee dalka Jarmalka ka furmay ciyaaraha ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ama gobolkan. Sidoo kale waxaa ciyaarahan ka soo qayb galay 11 kooxood oo ka kala yimid isla goboladan uu ka kooban yahay dalka Jarmalka ama gobolka magaalada ku taala Colin. Sidoo kale waxaa maanta farxad noo ah inay Somali Cable qayb ka noqoto intaas 11 kooxood oo ka kala yimid dalka Germany.
Anigoo ah magacayga Safiya Keenaan, waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inay kasoo qayb galeen tiiman badan oo halkan joogo. Waa 11 kooxood. Tiimka ugu horeeya waxaa ciyaari doona Troisdorf iyo Colon. Waxaa haddeerna kusoo dhaweynaya insha Allah oo ciyaarta noo furaya Axmed Muuse.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada meeshaan iskugu timid oo aad iyo aad maaragtay isboortiga qiimihiisa iyo qadarintiisa yaqaano oo jecel isboortiga. Saa ula socotaana waa bulshada caafimaadkeeda, isdhexgalkeeda. Marka insha Allah cayaartaana waa furinaynaa, waana isku soo laabanaynaa. Guushan Ilaaha haayo, laakiin waxaan rabnaa cayaar nadiif ah oo walaaltinimo ah. Marka waa mahadsantihiin, cayaartana waa noo furanta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddaanu nahay Soomaalida matelisa, Soomaalida Mönchengladbach, team Mönchengladbach, Soomaalida Mönchengladbach, waxaan rajeynaa shalay inaan ku guulaysano, waan rajeynaa insha Allah. Waxaana soo bandhigi doonaa ciyaar fiican.
Waxaad tihiin mataqaanaa rag fadhiyaa tihiin, islama hadlaysaan. Xasan lama hadlayo, Liibaan Daariq lama hadlayo, muxuu ahay, Liibaan Xasan lama hadlayo. Hadduu isna adiga isla hadlin, samada ma iiga soo taga hadal maya. Warniyo ninkaana nagu socda naga qabo war waayo.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، magacayga waa Ismaaciil Maxamed Cali, coachka oo Dusseldorf, kan kalena ciyaalkeygii Dusseldorf. Waxaa maxaa la jira kalsoonahay.
Waxaan ahay Mubaarak Cabdi Ashkir. Waxaan deganay magaalada Koolin. Halkan waxaa isugu yimi dhalinyaro badan oo tiimama oo magaalooyin badan ka socda, sida magaalada Bonn, Troisdorf, Koblenz, Düsseldorf, Essen iyo Köln, Mönchengladbach. Intaas waxay isugu yimaadeen Wuppertal. Intaa waxay isugu yimaadeen halkan inay ku ciyaaraan, isku bartaan, ku walaaloobaan, iyagoo mida oo Soomaali ah, mid diin keliya leh, af keliya leh.
Anigoo waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha ciyaarahan. Waxaanu ka soconnaa waddanka Holland. Aad iyo aad ayaan maaragtay runtii ugu faraxsanahay inaan maaragtay dareenkooda farxadda la wadaagno intaana Soomaali oo dhalinyaro ah.
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Faarax Qaariye baa la yidhaahdaa. Ciidamadii horeo dalka baan ka mid ahaa, gaashaan la saraan ahaa jiray waqtigaas. In muddo ah oo sanadyaal badan, dhowr iyo 20 ka badan baan joogaa meeshaan. Waxaa maanta farxadii ah intaan joogay inaan arkin farxaddan maanta intaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo meelo badan oo kala duwan ka yimid inay cayaaraan oo isdhex galaan.
Marka hore waa mahadsan tahay Somali Cable, sorry, waa ii suurtageliyay inaan maanta warsi siiyo. Anigoo ku hadlayo magaalada ka socda Dortmund lahayo oo ku taalo North Rhine-Westphalia, gobolka North Rhine-Westphalia. Waxaa meesha lagu casuumiyey maamo loo yaqaano Maama Safiya Keenaan. Marka hore waa mahad celinayaa iyo intaana Soomaali iyo dhalinyaro isku keentay. Waxayna aniga noo tahay aad maalin farxad u ah oo loo intaasoo walaalo oo dad Soomaaliya kala duwan aan baranay.
Wallaahi dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Marka waa salaamaya dhammaantiinba intii maxaa ku rahdaa telefishinka Somali Cable, aad baa mahadsantihiin. Maanta runtii waad arkaysaan jawiga aad buu u wanaagsan yahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdiraxmaan, guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dortmund. Magaalada Dortmund aan ka socdaa. Sidaad arkaysa, 11 urur ayaa isaga soo qayb galay meeshan, group oo ciyaaraya. Run ahaantii waana wax farxad iyo maxaa ku rahdaa reereen mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jibriil Khaliif Xayir. Waxaana ka imid dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Eindhoven. Waxaan ka soo qayb galay koob lagu qabanayo dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Cologne ka dhacaya. Waxaan filayaa waxaa isugu yimi meeshaan Soomaali aad u tiro badan oo dhalinyaro ah oo dad da'yartii hadda soo kacaysay ah. Marka Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maama Safiya Keenaan oo intaasoo dhalinyaro ah oo maxay ahayd Jarmalka, gobol walba oo Jarmalka maxay ahayd ka yimi, oo kharashkeeda iyo nafteeda iyo maalkeedaba ku bixisay.
Hanad, waxaa tahay dadka soo qaban qabiyaa ka mid tahay, bal ka war maanta dareenkaaga.
Wallahi maan dareenkayga wax fiican baan aan dareemayaa, maxaa yeelay intaasoo Soomaaliyeed baan isku keennay oo ka imaadeen magaalooyinka kale oo gobollada Soomaali, gobollada Jarmalka. Marka wallahi farxaddeeda aad iyo aad buu maxay ayay u sarreysaa, maxaa yeelay Soomaali intaas badan oo dhalinyaro ah ku jiraan oo maxay ahayd aan is arkin weligood. Waxaa iskugu dambeysay intaasoo sano. Marka wallahi shucuurteeda aad ayay u sarreysaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan horta uga mahadnaqayaa Safiya Kaynaan oo intaasoo ummada isku keentay oo dhalinyaro ah oo wiilal ah oo iminka dadkii yimiday ah. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan kugu dhiirigelinaynaa, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad wadno weyn tahay. Annagu inta waabanu ka baqanaynaa, laakiin haddaad isku keentay qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, iminkana dadkani waa dad cusub oo iminka yimid oo dhalinyaro ah. Ilaahay iyagana waxaan ka baryaynaa waxay hiigsanayaan in Ilaahay la kulmiyo. Waxaan ka baryaynaa inaan dadka isku xidhno, dhalinyaradu ay isbartaan. Isbarashada keliya wax loo dhigaa jirin. Soomaalinimadu waa wax qaali ah. Ciyaartoydu waa waxa aan qabiil ku salaysnayn, waa wax aan siyaasad ku salaysnayn, waa wax society-gu isku dhex galo. Marka inta maanta is aragtay ee aan hore isku arkin baa wax loo dhigaa jirin.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa Safa Xuseen Xasan Badmeer. Annada waxaan arkaa inay habaryaro Safiya inay hawl culus qabatay, hawl culus ay dad badan aanay hore u sameyn. Marka waxaan rajaynayaa anna inay maanta maalin tahay ee bilow ah ee mustaqbalkana in wax waxyaabo badan la qaban karo, insha Allah, kasii badan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka oo saxaafadda ka socda iyo maamulka meesha qabanqaabinayay iyo dhammaan dhallinyaradii kasoo qayb gashay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii anoo u mahadnaqaya shirkaddan telefishinka madaxa bannaan iyo dhammaan barnaamijkan dhalinyarta soo daadaysay, ummadda soo daadaysay, waan leeyahay dhammaantiinba waan niga mahadnaqaynaa.
Magacayga waa Salmaan Sahal Xirsi. Waxaan u ciyaaraynay maanta oo matalaynay magaalada Dusseldorf, waana ku faraxsannahay intaan oo shacab oo Soomaali ah inaan isugu nimaadno.
Magacaygu waa Maxamed Shukri, anoo matalaya kooxda Dusseldorf ka socota. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey tartankan.
Ciyaaraha noocani way fiican yihiin maadaama ay dhallinyaradu isbaranayaan oo ay kulmayaan.
Run ahaantii banoonigana waa wax la isku barto. Waxaana aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto. Magacaygana waxaa waa Cabdixakiim, waxaana kasoo jeedaan una hadlayaa magaalada Dusseldorf oo aan ku dheelayo.
Anigu waxaan ka imaanay Esna ka imaanay oo maanta ciyaar badan oo la daawado oo ciyaartoy fiican ka ciyaarnayaa jiray.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa horta marka koowaad Somali Cable TV iyo marti sharafta halkan iskugu timid qaaliga iyo tiimamkii aadka iyo aadka u muhiimka ah halkan ka soo qayb galay.
Walaalayaal, anigu maanta aad iyo aad aan ku faraxsanahay in anigu halka magaalada ka soo qayb galay.
Maanta aad iyo aad aan wada faraxsan, waa ujeedin ilaaca naga baxaayo intaasoo kooxada noo timid, dhallinyaradeenna oo ciyaaraysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa isboortiga mar kastaba waa caafimaad.
Waayo labada kooxood ee kala ah Munster iyo Cologne ayaa isu soo haray finalkii, iyadoo oo kii hadda ay qaado.
Anigoo ah Doctor Cali Axmed Areye, waxaan ku faraxsannahay guusha noo soo hoyatay ee magaalada Munster.
Faraxsanahay ciyaarta fiicneeda maanta meeshaan ka dhacday, finaalkiina isku yimaadeen laba kooxood, Munster iyo Cologne. Guusha waxay ku raacday Munster, kooxda kaleetana maaragtay ee ciyaar fiican ay dheeleen.
Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxa ay taageereen mid ka mid ah ugaasyada kasoo jeeda gobolada Sanaag, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdicasiis Geele oo halkaa inooga soo warama.
Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Haylaan ayaa si weyn u taageeray Ugaas Sheikh Ugaas Maxamed Bashiir oo ka mid ah odayaasha saxiixiyaasha ee Soomaaliya, islamarkaana ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay beelaha la haybsooce ee ku dhaqan Soomaaliya. Odayaashan kasoo jeeda beesha reer Liibaan ee ka mid a qabiilka Madhibaan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay Ugaas Sheikh Maxamed Bashiir in looga dambeeyo mas-uuliyadda loo wakiishay, islamarkaana ay ka raali noqdaan.
Halkan waxaanu isugu nimi
Annagu ah beelaha Sanaag Bari iyo beesh iyo Highland, taageeridda Ugaas Bashiir oo ka yimi Xamar oo Garowe ka soo degay, muddana hawshaa ku soo jiray, aanuna una ognahay inuu yahay ugaas guud oo Madhibaan. Waxaanu ku hambalyeynaynaa xubnaha ay Puntland u soo gudbiyeen oo u aqbalay oo qaatay beesha reer Hufane. Waxaanu ka raaligelinaynaa hawshii kala kulantay yaka yaka, annagoo aan anagu cidna canjarafaynayn, cidnana soo qaadayn. Waxaanu leenahay ugaas, Ilaahay garabkaaga ha galo, hawshana waad sii wadaysaa.
Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa ugaaska Ugaas Bashiir oo ah ugaaska guud ee beelaha Madhibaan, sida aanu annagu u ognahay ama u haysano. Taas oo aanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Annagu guud baanu kaala soconnaa haddaad Highland, haddaad joogtid Puntland iyo haddaad joogtid federaalka iyo haddaad joogtid gobollada kaleba, tallaabo walba wixii aad la waanu la soconnaa. Waxaanu qoonsannana ma arag haddaanu nahay beesha kolleyba labadaa gobol joogta amase Puntland ba badankeeda, ilaa waanu wada joognaae. Waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo. Annagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyaba, wiilashii aanu haddii burbur dhacay u carbinaynay dalka inay qabtaan oo taariikh walba aanu had iyo habeen dabada kaga wadnay, dee uma baahnin in ay iyagii la tuuro oo cid kale oo aan xaq u lahayn hawshii loo dhiibo. Kama ihin raalli haddaanu nahay haweenka. Waxaanu jecel lahay wiilkii dalka dhib iyo hawl wixii ka dhacayba taagnaa inuu qabto oo tallaabo walba la socda.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugaaska guud ee beelaha Madhibaan, Ugaas Bashiir. Ugaas, waa ku salaamayaa. Waxaan ugaas, xubnaha laguu soo gudbiyey ee kuu soo gudbisay beesha Hufane, waa kugu taageeraynaa inaad beelaha sida lagugu soo xubnaha sida lagugu soo gudbiyey aada u qaabishid, Ilaahayna uu kula garab galo.
Shir saxaafadeedkan waxaanu u qabanay anigoo ah afhayeenka beelaha Madhibaan ee gobollada Sanaag iyo Highland. Waxaanu u qabanay taageero aanu u muujinayno ugaaska guud ee beelaha Madhibaan, Ugaas Bashiir, iyo xubnaha loo soo gudbiyey ee uu Beeldaajo u soo gudbiyey. Cid allaale iyo ciddii maxay ahayd dhibaato kala hortimi ama qandarafaysana waanu ka raaligelinaynaa. Ugaaska muddo dheer buu ka soo shaqaynayey. Waxaanu idin leenahay dhammaan beelaha Madhibaan, dowladda Puntland, in ugaaska sharaftiisa ay la ilaaliyo, aana meel lagaga dhicin.
Cabdicis Geelo, Somali Cable TV, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana warkii inla socodsiinayo anigoo Cabduqaadir Jiijiile. Inta aanu warkan midka xiga dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.